Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Waxaa idiin la wadaagayaa laba qiso oo aada iyo aada cajiib u ah. Labadaas qiso waxay ku saabsan tahay mid sirta qiyaamuleylka, midka kalena waxay ku saabsan tahay fadliga istikfaarta. Labada qisaba waa laba qiso oo kaa yaamin doona. Ila soco inta uu fiidiyoo ka dhamaanaya, insha Allah. Qisada koowaad waxaa ka waramaya wiil indhoolo ah. Wuxuu leeyahay, waxaan ahaa wiil indhoolo ah. Shakliga Ilaahay uu ii sameeyena binisbati lii, wuxuu leeyahay, waxaan isla ahaa qof aada u foolxun sida ay dadka ii sheegayaan. Asiis ma arkay leene. Wuxuu leeyahay, waana ku dhashay indhoolanimada. Kusii darso oo reerkeyga waxay ahaayeen reer aada iyo aada faqri u ah. Ilaahay wuxuu iigu nimceeyey kitaabkiisa ayaan bartay oon xifdiyey, Qur-aanka Ilaahay ayaan bartay oon aada u xifdiyey. Iimaaniyaadkiisa wuxuu ahaa qof aada Ilaahay ugu xiran oo aada Ilaahay u barya. Wuxuu leeyahay, waxaan noloshayda indhoolanimo ku bilaabataba waan koray, waan koray. Marka aan 24 jir ahay, reerkaygana ay yihiin reer sabool ah, aabahay wuu sii weynaanayaa, hooyaday way sii weynaanaysaa, dadki way waayeelayaan, reerkiina saboolnimadii ayuu noloshiisi iskaga sii wataa. Anima shaqaysan kari, qof indhahala ayaan ahay. Iyadoo xaaladda ay sidaas tahay ayaa waxaan hamiyey inaan guursado, welibana aan helo gabar aada u qurux badan. Cinda annaas mustaxiil shubay arrinkaas. Bani aadam agtiisa haddii la wiil faqiir ah oo indhoolo ah oo haddana gabar aada u qurux badan rabo, wuxuu leeyahay, bani aadamka agtiisa waa wax aan la maqli karin oona la arki karin oo weligiisna dhicin, laakiin wax Ilaahay agtiisa mustaxiil ka ah ma jiraan. Wuxuu leeyahay, waxaan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Nafta waxay dhahdaa, aabbahaa la wadaag arrinkan. Habeen habeenada ka mid ah ayaan u tagay aabahay. Waxaan ku yidhi, "Aabba, waxaan rabaa in la ii guuriyo." Aabahay wuu igu qoslou dhahay, qosol oo yacni la yaab la noqotay waxaan dalbanay. Wuxuu dhahay, "Aabbo, arrintan aa weydiisanaysid mustaxiil waaye. Bii-ada aa ku noolnahay dad aqniye ah waaye, anaga waxaan ahna dad aada fuqaraa u ah. Kusii darso oo nin la dhahaayo beriyuu shaqaysan karaa matiid, oo nin indhoolanimada ku dhashay ayaa tahay. Kusii darso oo gabdhaha waxay jecel yihiin ragga qurquruxsane, nin fool xun ayaa tahay." Aabahay sas uu dhahu leeyahay. Bimacnana aabahay markuu sas leeyahay inuu niyad jibinaya ma ahee, asaga agtiisa ayay quus ka tahay in la heli karo gabar qurux badan oo aniga ii ogolaato oo faqriga iyo indhoolanimadaba igu yeesho. Aabahay iyo aniga arrintii waan isla rogrognay, laakiin waxaan ka bixi weynay in arrintaas ay macquul ahayn ayaan isla dhaafi weynay. Wuxuu leeyahay aabahay waan iska daayay. Haddana mar kale nafta waxay dhahday, hooyo maa la wadaagtid? Hooyaa aabba ka barjilicsan, laga yaabay inay kuu damqato ee arrintaas garab kugu siiso, ama gabar qaraabada ah ama gabar ay taqaano ama wax un inay kuu raaraadiso. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay, nafsadeyda waan ka ogolaaday taladaas. Waxaan la wadaagay hooyaday, waxaan ku celceliyey barnaamijka aan rabo. Hooyo, waxaan rabaa in la ii guuriyo, welibana gabar qurux badan la ii guuriyo. Hooyaday way igu qosasho sidii oo kale. Hooyo, maxaan haysanaa anaga? Dad fuqaraa nahnay, dadkaas dad taajiriin ah waaye, dadka aan la deganahay dad aqniye ah waaye, qof indhoolo ahaa tahay, qof shaqaysan kara ma tihid, biilaa kugu biil lama haysano. Arrintaas aa sheegaysid wax dhici karo ama lamaleyn kar xitaa maaha, waxaas niyadaada ka saar waaya. Laakiin wuxuu leeyahay, nafsadayda way ku qanci. Kadib waxaan ku fikiray meel kale oon arrinta la aado. Nafsadeyda waxay ii sheegtay, maxaa bani aadan u tugtugaysaa? Ilaahay hortiisa maa ku oysid oo Ilaahay maa danahaaga u sheegatid oo Ilaahay maa la sheekeysatid oo waxaa u baahan tahay Ilaahay maa u sheegtid? Ilaahay isagaa indhoolanimada kuu keenay, foolxumada kuu keenay, faqrigana isagaa qadaray. Waxa aad doonaysidna isagaa kugu abuuray rabitaankan. Sida aa adiga u rabtidna Ilaahay keligiis ayaa ka heli kartaaye, bani aadam ha ku daaline, Ilaahay hortiisa ku ooy. Nafsadeyda saas ayaan ku waaniyuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, habeenkii waxaan ku tashtay inaan saqda dhex kaco oon Ilaahay in badan baryo. Wuxuu leeyahay, habeenkii suluska dambe markii la gaaray ayaan kacay, intii Ilaahay ii qadaray ayaan tukaday. Kadib ayaan Ilaahay agtiisa ku ooyay: Ilaahayow, danahaas dantaas ayaan leeyahay, adaa faqriga Iyo indhoolanimada iyo indhaha iyo lacagtaba adaa keena oona qaada. Ilaah, waxaan rabaa arrintaas, rabitaankaygana waa og tahay. Hooyaday iyo aabahay arrinteyda u sheegtay. Hooyaday iyo aabahayna waxay i tuseen inay awoodin, laakiin cidda wax kasta awoodda, Ilaahay adiga waayo. Adiga qofka ku barya, Ilaah ma hingoobo. Ilaah ha igu qadinin rabitaankayga. Rabbiyow, niyadeyda sida ay rabta ii yeel. Wuxuu leeyahay, sida aniga aan rabay ayaan Ilaahay ula sheekaystay, sifadii aan rabay, gabadhii aan rabay, noocii nolosheedii ahaan lahayd, wixii oo dhan ayaan Ilaahay u sheegtay. Kadib wuxuu leeyahay, wax yar hurdo ah ayaa i qabatay. Wuxuu leeyahay, hurdadii ayaa riyo la iigu tusay. Riyada waxay leedahay, waxaan jiifa, ayuu leeyahay, meel aad iyo aada u kulul. Markaan meel aada u kulul jiifo, waxaan dareemayaa kuleelkan inaan dhibsanayo oon jeclaan lahaa inaan ka kaco. Wuxuu leeyahay, gabar ayaa waxay ii keenaysaa teendho aada u qabow, aadna u udgoon. Teendhada ayay igu dul dabooleysaa. Qoraxdii waxay isku bedelaysaa meel qurux badan oona udgoon badan. Hurdadiina waa ka kacay. Wuxuu leeyahay, subaxdii salaada markaan tukaday, waxaan u cararay nin sheekh ah oo riyooyinka fasiri jiray. Ninkii ayaan u sheegay arrintii. Ninka ayuu wuxuu igu yiri, waxaad Ilaahay weydiisatay ma jireen? Markaasaan u fardi baxay odaygii oon u sheegay dhibkaas ay haysto, Ilaahayna dantaas ayaan u sheegtay. Markaa ayuu sheekhii wuxuu igu yiri, haddaba Ilaahay baryada inuu kaa aqbalay ayaan rajaynayaa, ee horay u dhaqaaq, tallaabada xigta baryadaada qaad, ayuu ninka igu yiri. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaa guuleysan doontid. Wuxuu leeyahay, haddana aabbahay ayaan kusoo noqday. Waxaan ku yidhi, aabbo, barnaamijkii haddana sidiisii waayo, waxaan rabaa hiblaayo in la ii doono. Aabbahay sidiisi ka daran ayuu ii canaantay. War haddana gabadhaas maa tilmaantay, oo gabadha magaalada aan deganaha ugu quruxda badan ah, reerkeedana uu yahay reerka magaalada aan deganaha ugu lacagta badan? Aabbo, waxaa sheegaysid wax mustaxiil ah waaye, haydaalinin, uu aabahay dhahay. Nafsadeyda waxay qaadatuu dhahay kalsooni, maadaamaan Ilaahay baryay, baryada Ilaahayna aan mar walba ku jiro. Nafteyda waxay igu dhahday, odaygii gabadhaas dhalay geesinimada wiilkan uu iska dhex raadinay. Bal eg, qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay ayaaba tusayaba meel uu aado. Wuxuu leeyahay, odaygii gabadha dhalay ayaan la kulmay. Waxaan ku yiri, adeer, iska waran, seeta waa aada? Horta wuxuu yiri, markaan odaygii is aragnay, aada uu iisoo dhaway. Soo dhawo wiilkaygiyo, xaamilul Qur'aan, maasha Allah, wiil barakeysan, Ilaahay baare kaa dhiga. Si fiican uu aabihii iisoo dhaweeyey, alxamdulilah. Soo dhaweyntiisa ayaaba kamid aheed, uu leeyahay, waxyaabaa i tashjiiciyey. Aabihii waxaan u sheegay barnaamijka aan ula imid oo ah gabadhiisa inaan rabo. Aabihii wuxuu igu yiri, adiga oo kale yaa diidi kara? Ma nin kitaabka Ilaahay xabadkiisa ku wata ayaa la diidi karaa? Bes adeer, gabadhayda ayaan lasoo tashanayaa, hadday iyada ku ogolaato, gabadha iyo masaariiftaadiiba anaa qabo. Subxaana Allah, sida Ilaahay agtiisa waxa uga sahlan yihiin baleeg. Keliyaata wuxuu Ilaahay naga rabaa albaabkiisa in aan garaacno. Waxa Ilaahay agtiisa mustaxiil ka ah ma jiraan. Kadib wuxuu leeyahay, gabadhii ayaa aabaheed lasoo tashtay. Gabadhiina waxay dhahday, aabo, sida adiga aada ii doorto waan qaadanayaa. Subxaana Allah. Wuxuu leeyahay, aabihii buu ii yeeray, gabadhiisii buu ii guuriyey. Nolol barwaaqo leh ayaan maanta ku noolahay. Taasna waxaa ka dambeeyey fadliga Ilaahay, suma qiyaamu leylkii aan Ilaahay ku baryay. Qisadan runtii qalbi walba oo jabsanaa way toosinaysaa, qof walba oo mooganaan ku sugnaa way baraarujinaysaa, qof walba oo arrintiisa ay mustaxiil la ahayd waxay u sheegaysaa wax mustaxiil ah inaanu jirin. Qisadan Ilaahay ayay si dhab ah noogu xiraysaa. Qisadan marka aan dhegeysanayay, runtii waxay agteeda ka ahayd wax qariib ah in la heli karo, laakiin waa arrin xaqiiqo ah. Wax la mala abaalay ama meel laga soo aqriya ma aha, waa arrin xaqiiqo ah oo lasoo dul istaagay. Waxaana rumaysan kara qof mustaxiilaad badan inuu maray, Ilaahay intuu uu sheegtay mustaxiilaadkiisa, Ilaahayna uu nacam u dhahay, uu u rumeeyey. Imise ayaa riyooyin lahayd, markay Ilaahay saqda dhexe intay kicin gacmaha kor ugu qaateenna, mustaxiilkoodii, riyooyinkoodii, yacni Ilaahay uu u rumeeyey. Waxa Ilaahay agtiisa mustaxiilka, yani mustaxiil waxa weyaan wax aan dhici karin oo Ilaahay agtiisa le waxaas ma dhici karaan male. Baryada waxaa laga yaabaa maqaadiirta xitaa inay badasho. Wuxuu Ilaahay kuu qadaray mar hore, baryadaada marka ay badato, Ilaahay inuu kaa leexiyo. Ilaahay aan barino, aan ku celcelino.
Aan bani aadamka ka quusano, baryadii Ilaahay xaggiisa aan u cararno. Qisadaas waxay ku saabsaneyd fadliga ee leedahay qiyaamu leyl. Waxaan raacin doonaa qiso gaaban oo ku saabsan fadliga istikfaarta. Wiil ayaa wuxuu leeyahay, waxaan ahaa in badan ayaan shaqo la-aan ahaa, kadib waxaan helay shaqo. Shaqadii dhowr bilood anoo ka shaqeynaya, Ilaahay wuxuu qadaray anaa la ii xirayba. Subxaan Allah, si yaroo sudfo ah ayaa dowladda ay xiratay. Barnaamij yaraa la iigu xiray. Barnaamijka marka la ii xiray, xabsigaas dhaqankiisa wuxuu yahay qofka hadduu galo sanad kama soo baxo. Wuxuu leeyahay, anigoo markii hore shaqeyneyn oo shaqo yaroo iska gaaban helay oo haddana nimco ii bilaabatay, marka la ii xiray hooshaba igu cuslaatay. Wuxuu leeyahay, ma niyad jabin. Waxaan xasuustay xadiiska rasuulka ahaa: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli diiqin makhrajan." Qofkii istikfaarta daa'ima, Ilaahay meel walba oo ciriiri ah albaab uu kaga baxa ayuu u yeelaa. Waxaan bilaabay istikfaarta inaan badiyo, aada iyo aada iyo aada u badiyo. Wuxuu leeyahay, sanad ayaa la ii sheegay inaan xabsiga ku jiri doono, misna waxaa 82 habeen markaan xabsiga ku jiray ayaa waxaa la igu yiri, "Hebel hebel waa kan, fasaxaad tahay," biduuni sabab. Cid iisoo ergootay iyo cid iisoo barisay male. Ilaahay ayaa kurbadii i haysay iga feeday markaan istaagay albaabkii istikfaarta. Kadib markaan ka baxay xabsigii, maadaama shaqadii ay daciifka ahayd marka horeba aan haddana shaqo la-aan ku dhacay, saaxiibkay oo igu ogaa xabsiga ayaan kulanay. Wuxuu leeyahay, 600 oo riyaal ayuu isiiyey. Subxaan Allah, waa faraj labaad. Farajka koowaad xabsiga ayaan kasoo baxay, farajkii labaad isla maalintii waxaan helay lacag aan shaqaysanin. Isla maalintii habeenkeedii saaxiibkay kale ayaa ay arkay: "War hebel iyo waran, see tahay? Kheer? Xabsiga yaa kaa soo daayay?" "Ilaah ayaa iga soo daayay." "Oo yaa kuu ergood?" "Cid iyo ergootay male." Subxaan Allah, weligeed lama arkin qof kasoo baxay xabsigaas sanad wax ka gaaban. Arrintaada waa arrin cajiib ah. Ilaah kuu kaalmeey. Kule qof wanaagsan ayaan kugu tuhmayahay. 3,000 oo riyaalna iska sii qaado. Subxaan Allah, waa hal maalin oo xabsiga laga iiga soo daayay, 9,000 oo riyaalna aan gacanta ku dhigay. Wuxuu leeyahay, waxaan fadligaas ku helay fadliga Ilaahay suma faa-iidada istikfaarta. Wuxuu leeyahay, qof walba oo kurbaysan istikfaarta hadaa-ima. Kurbooyinka oo bani aadamka ku dhaco geerida kadib, kurbada xabsiga ugu weyn. Leesh xabsiga waa la isjirdili karaa, icdaam ama dil ay lagugu xukumi karaa, waa lagugu xadgudbi karaa, tuhmad aadan lahaynaa dusha lagaa saari karaa. Xabsiga wax walbaa lagu muteysan karaa. Adii ilmahaagii waa kala fogaan kartiin, adii ehelkaagi waa kala fogaan kartiin, qol cidla ah inta lagugu xira ayaa keligaa sheekeysan kartaa. Xabsiga hooshiisa aada iyo aad ayay u culus tahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii lagu riday ceelka kadibna uu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii ceelka lagu riday kadibna walaaladihii intay niman kale ka gateen, ma calaacalin. Ilaahay xitaa ma baryin, nimankii kuma calaacalin, iska aamusay. Laakiin xabsiga markii la geeyey, Ilaahay ayuu baryay in xabsigaas laga saaro. Ayuu nimankii xitaa xabsiga uu kula jiray wuxuu dhahay, markaa boqorkiina u tagtaan, arrinteeda u sheega xabsiga in la iga saaro. Yani xabsiga inuu culeys yahay ayaa aayadahaasna xusuusinaya. Marka labadan qiso waa laba qiso oo na baraarujinaya. Qisaskana aslanba waxaa loogu talagalay inay dadka qaflada ka saaraan oo waaqica ay dareensiiyaan. Marka aa murugtii aa ku jirtay oo kale qof ku jiro laguu sheego, albaabkii uu kaga baxayna laguu sheego, albaabkaas furihiisana aa adi gacantaada ku haysatid, kadibna aa adi iska furi weysay, adaa dulman, adaana isdulmiye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wax wanaagsan uu jecelyaha, uu raaliga uu ka yaha, uuna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.